Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Studio, adeer, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik, akhi.
Sheekho, waxaan ku weydiin lahaa, dowladdu waxay naga qaadaa cashuur.
Waa gartay.
Waxaan ku shaqeeyaa 3000, anigana waxay soo gaadha 1500.
Waa gartay.
Lacagtaasi ma xalaal ba ay qaadanayaan mise waa xaaraan?
Akhiyo, wadamada aan joogno oo ama Jarmal ama meel kasta ahaatee, markii wax la galayo, shaqo la galayo, cahdi markii la galayo, agreementa la kala saxiixdaa. Agreementgaas oo qaanuunkooda u yaal waxaa weeye qofka in uu canshuurtaas oo bixiyo. Marka adina waa ogolaatay, markaa shaqada galaysa waa cid kasta waa ogolaadaa. Marka ballantaas xaaraan kuma aha, waa qaadanayaan, xaqay u leeyihiin ay qaataan. Adigin inaa xadi xataa aday xaaraan kugu tahay inaa xadid. Maxaa dhacay? Ballantii agreementiga shaqada aa ku gashay ayaa ka baxday. Marka adiga xaaraan ku dhacay haddaa xadid taxiga canshuurtaas, laakiin ayaga dembi kuma laha. Maxaa yeele marka hore kuu sheegeen, walmuslimuuna calaa shuruutihim, shardigaas qofka gala inuu uufiyo.